Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Qoraagga buugga qoray aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Halkaa ka sii wad baan leenahay. Shiishku yuu kaa lumin, sabad garaac ha noqonin, guul laguma gaadho. Iminkana waxaynu u baahannahay inaad halkaa ka sii waddo. Waxaan idiin tilmaamayaa adduunyada aadamaha bini aadmigii waxa uu qiimeeyaa oo qaran waliba qiimeeyaa oo taariikhdiisa waxaan historyga la yidhaahdo iyo taariikhdiisa ay ku qodontaa dariiqa uu soo maraya shalayto, yaa wax ku taray, yaa qaranka waxgeliyey, yaa qaranka wax u qabtay, yaa hal abuur sameeyey, yaa waxaan sameeyey. Masalan markaad imika aragto dee ragga la tilmaamayo iyo taariikhda adduunyada la dugsanayo waa wixii shalayta soo maray. Waxaynu u baahannahay inaynu mar walba ogaano inaynu da taariikh yeelanno. Qabyaalo taariikh kuma yeelanayno, laakiin qabyaalo waxaynu taariikh ku yeelanaynaa inaynu dadkeenna haruu maray aynu wax ka dhigno. Sooraan oo kale waxaa laga yaabaa haddii uu maanta qaran kale ka dhalan lahaa oo kuwa haruu maray ah inuu noqon lahaa dadka lagu tilmaamo philosopheriska waaweyn ee bulshada barbaariya. Geynaynaa jaamacadaha dalkao dhanna waanu geynaynaa, halkaasay dhallinyaradu ka akhrisanaysaa. Caawa xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda halkan magacooda anigoo ku hadlaya waxaanu ka qaadaynaa 1000 buug baanu ka qaadaynaa buugaagtan.
Waad ogtihiin intii aan maayarku noqday xaflado badan baan tegey. Xafladihii aan tegey bugaagta anigoo qofa baan qaaday. Mid baan u malaynayaa inaan magaca beladeedaan ku qaaday, iga raali ahaada haddaan ilaaway. Caawa waxaan qaadaynaa insha Allah tiradii ugu badnayd. Waad ogtihiin oo meel aan 200 oo buug ka qaaday ma jirin.
Mar labaad waxaan u ducaynaynaa marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Horaa loogu duceeyey oo waxa weeye maalintuu dee geeriyoodayba intii aaskiisii isugu timi waa la ogaa, halkaasay ka muuqanaysay. Waa markhaati cidda inta tirada jinaasada ka soo qayb karta. Ilaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay. Caawana waxay muujinaysaa markii hoolkii buuxsamay inay dhallinyaradii dabadda joogto. Halkaas ayaa waxaa ka muuqanaya taariikhda uu leeyahay Sooraan iyo jacaylka loo qabo isaga iyo abwaaninta kaleba, iyo waxa weeye xusuusinta iyo waxa weeye inaanay lumin taariikhda abwaanadeennu. Waxaan intaa uga baxayaa Somaliland waxay leedahay abwaano badan oo soo jireena oo weliba badidoodii maanta ayna ka hooseeyaana gooriyoodeen. Hadday halganka tahay, waxa weeye waxaa lagu macnayn jiray waa abwaanka weeye. Hadday tacliinta tahay, waxaa lagu macnayn jiray waxa weeye waa abwaanka. Hadday xataa ilaa xad ganacsiga iminka tahay haddii aan
Taariikhdiisii iyo buuggiisii oo caawa xafladdan aynu joognaa. Waxa weeye marka hore marka la maqlo Sooraan dadku waxay u qaadan jireen qof qura, laakiin wuxuu ahaa shan qof oo isku jira. Waanaan idiin caddaynaya inuu shan qof ahaa oo mid walba muhiimad gaaray uu ka watay. Shantaa qof ma maqasheen? Lix haloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Ninkii labaad buu ahaa ee shan haloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Lamber kow wuxuu ahaa nin abwaana oo abqariya oo hal abuura oo midhaha sameeya. Dee gabayadiisii waa wada xasuusantiin baan u malaynaya. Allah yow magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda, nin maqaaxi haystiya maxaa dumar ismaagaya, kuwa qaadka miisiya maxaa maqal isweydaartay. Taasba waa gabay. Waayahay, ta labaad wuxuu ahaa nin heesa oo codka ku jira Maxamed Saleebaanka la sheego haddii la barbar dhigo baruu dhaafinaya ee wuu heesi waaye. Waana ka wada markhaatintiyo isagoo heesaya waa aragtay maan u malaynaya. Allah u naxariistee. Sacab, sacab, sacab. Bar saddexaad halkaasi waa kala laba qof iyo kala laba shaqo labadaa aan sheegay. Ta saddexaad wuxuu ahaa nin laxamaystaa oo hees kastoo loo keeno laxamka uu saari jiray.
Oo soo casuumay inay mara ka noqdaan soo bandhigidda oo ay dadka hortooda yimaadaan. Sababtuna waxa weeye, waxaanu joognaa xaflad charity ah oo buugtaa aynu iibsanayno iyo ballanqaadka aynu samayn doonno oo dhan waxaynu ula niyoonaynaa inaynu ku taageerayno marxuumka qoyskii iyo ubadkii uu ka tegey. Run ahaantii saddex dumara buu ka tegey, saddex carruurana wuu ka tegey iyo wixii ay sii dhaleen oo Amran yar ay ka mid ahayd. Ubadkana runtii waynu sidii Abwaan Jawaan codsaday horena qoyska xidhiidh baynu u lahayn, waynuna ka warhaynaynaa, waxna waynu la qabanaynaa. Laakiin caawa hiilka ugu weyne inaga doonaya waxa weeye buugta inta la daabacay ee diyaarka iyo inta iman doontaba iyo goob kasta oo lagu soo bandhigi doono gobollada dalka oo dhan inaynu ugu hiilino, inaynu iibsanno oo ninkaa dhallinyarada ee u kacayno qoyskaa inuu taageero iyo tallaabadaa geesinimada le uu qaaday inaynu ka taageerno. Aad iyo aad arrinkaasaan dhiirigelinaya. Annagu xukuumad ahaan wixii aanu qayb weyn baanu qaadan doonaa. Waxii aanu qaadan doonno oo dhan waxaa ku dhawaaqi doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed baan u dhaafayaa.
Wuxuu ahaa nin buuxiyey. Sooraan waxaan ku xasuustaa in la ilaawi karin, wuu iga hooseeyaaye. Qof kastoo ay saaxiibaan iyo qof kastoo u yimaada, Sooraan wuxuu kula dardaarmi jiray salaadda. Sooraan dhammaantayo wax allaale wixii wax la jilayo wixii u yimi, nimaanu salaadda ku xidhin oo ku qasbinin lama socon jirinba. Dee way wada maqlayaan saaxiibaday. Wuxuu odhan jiray kay ka tagtow qabata dambaba ilaa markii u dambaysay. Sooraan inta buugga ku qoran marka laga baxo sheekooyinkii kale aan ka hayo way badnaayeen. Dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin sida uu magaca iyo maamuuska u leeyahay ee ay og tihiin aan qab u lahayn.
Abtirsadaan Sooraan Ismaaciil Sugulle. Aniga 2014-kii wuxuu ahaa nin caqliga u saaxiiba oo aan maalka la saaxiib ahayn oo aan masabka la saaxiib ahayn. Sooraan caqligu aad ula saaxiib ahaa. Aniga 2014-kii ayuu ii yeedha isagoo isagu halabuura oo buuxa oo ay tiisu ka badan tahay ayuu artist buu ahaayoo odhan jiray sawirradaa wax inoogu gur oo wax ka samee, sawirkaa wax ka samee, iyadoo isagu tiisu ka badan tahay. Runtii hadalka dee horraantiisii waa la dhammeeyey. Sooraan baanu dhammaantayo annagu inteeda halkan joogtay.
Sannado badan oo soo socda waynu dhegaysan doonnaa, waynu ka dhex arki doonnaa waxa nolosheennu ina bidayso. Sidaa daraaddeed qofkaaga wanaagsan ee waxa wanaagsan kaaga tagaa, maadaama maanta inaga hooseeyo, waxa keliya ee inoo yaalla waxa weeyaan inaynu mar kastoo magaciisa lasoo qaado ama buuggaa la arko ama taariikhdiisa cid laga sheego ama saaxiibbadii la arko ama walaaladii la arko ama intuu wax soo baray la arko, in la xasuusto la Ilaah naxariistiisana firdowso ka waraabiyo, waxaa wanaagsan ee uu isugu keenkeenay inteenna Ilaahay uu wax khayr loogu bedel. Arrinka labaad waxaan doonayaa in buugga ka idhaahdo, buuggu waa buug ceebka saliina. Bugaagteenna iminka la daabacaa, maadaama uu qoraalku inagu cusub yahay runtii, haddana wax fara badan baa hagaagay. Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo shirkadaha daabaca ee maanta dadka wax la qabto wax qoraaya. Aad baan ugu mahad celinayaa ninka dhallinyarada ah ee istaagay ee go'aanka adag qaatay ee go'aansaday inuu inoo reebo oo dhiganaha halkaa yaalle boqolaalka sane soo socda fariintiisu hadhi doonto. Arrinka ugu dambeey ceeba kasriinkaa sheegaya waxaa ka mid ah nuxur ahaan wuxuu ka qoran yahay waynu garanaynaa oo cidda laga reebay baa ka markhaati kacaysa, laakiin habkuu u qoran yahay, af Soomaaliga uu ku qoran yahay, sida looga reebay xumaanta iyo qaladaadka, aad baan ugu mahad celinayaa ciddii ka shaqaysay ama ciddii daabacday ama ciddii wax ka qabatay. Bugaagta lasoo daabacay ma badna, inteenna halkan fadhiday inta lagu dhawaaqay ayaa ku filan. Bugaag kalaynu u baahan nahay oo laynoo soo daabaco. Waxaan doonayaa, waad og tihiin, haddii aan laydmo 2 toddobaad kadib bandhigii caalamiga ee bugaagta Hargeysa bilaabmaya. Buuggani wuxuu ka yahay bugaagta ugu muhiimsan ee sanadkan wejiga hore yaalla. Marka anigu waxaan samaynayaa caawa waxaan idinku eegayaa halkaynu isla gaadhno wax allaale iyo wixii markaa idinka soo hadha.
2 toddobaad kadib baynu u ballamayna inaynu bandhiga isugu nimaadno.
Ba taagtii buu rogmada. Horta anigu 10 buug baan qaadanaya eeg, waa taagtayda.